Shirkadood waynu la soconnaa. Midna horaa loo dhacay oo ilmo indho deero waa tii dirayskoodii alaabadoodii la qaatay, la boobay. Waa raggii Somaliland, Allah u naxariista Cabdi Caawad Cali wuxuu ahaa raggii Somaliland halkan soo gaadhsiiyey ee iyadoo tijaartu ay baqayso, nin waliba wixiisuu god ku aastay, isagu uu waxa weeye doolarkiisa soo dhigayay baanka. Waxa weeye agoontii in la boobay, guryahoodii lagu qabsaday, la xidhxidhay, diraysyadoodii la boobay, khayraadkoodii loogu yimi, ganacsigoodii rabash laga geliyey, cashuurdhaaf aan la siin, la ixtiraamin inay dalkan la soo kifaaxeen oo waxa weeye tijaarta dalkan naas nuujisay ee soo doojisay aan lagu ixtiraamin. Ilmo Faarax Xarbi shidaalladoodii iyo wuxooda la rakibo oo la baabi'iyo, tijaarteenna beenyadoodii la joojiyo oo waxaweeye la kala daadiyo, kuwa iskooda isu xilqaamay ee doonaya inay tadawar sameeyaan oo ay kilaab iyo hudheello iyo barnaamijya keenaan, kilaabadooda laga xidho oo laga kala kiciyo. Dagaalkani dagaal hadda bilaabmay maaha. Dagaalkan reer Barow dagaal hadda bilaabmay maaha, waa dagaal socdo oo taxanaa wey. Waxaa loo baahan yahay haddaba raggii ka ciidamin lahaa ee dhallinyarada ahaa baa loo baahan yahay. Maanta waxaan farayaa ninka dhallinyarada ah ee Muuse Abukor, ninka kuula yimaado xusbi aan Muuse Abukor wadan oo aanu liidhar u ahayn waa horgal wey, horgal weeye. Dhiiggiisuna waa inoo xalaal, naftiisuna waa inoo xalaal. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, maalkiisuna waa inoo xalaal wey. Horgal weeye ninka Muuse Abukor ee maanta rajada Muuse Abukor soo horkaca ee nin kale u soo horkaca ee afkalahayeenka saddexaad iyo soo indheendheeyaha afraad ku shaqaynaya ee waxa weeye taargidkeenna iyo himiladeenna ka soo hor jeeda ee ama qurba digaag dhacay ku soo cunaya ama meelaha taagan oo afka kala haya oo duqsiga ka qaban karila oo waxa weeye nusqaada ku shaqaynaya, inaynu meel uga soo wada jeedno wey. Hoorgollada inaynu iska difaacno oo aynu waddo iska marinno weey. Laynagu sii dhex shaqaysan maayo. Waar Garxajisbayno Sulub waa ka maarmay, waa iska celi, wadday iska mareenoo naga teg baydha. Waxaan rabaa dhallinyarada Muuse Abukorey, waar waxa weeye nimanka ilma candhalookariye waxa weeye meelaha aynu ognahay inoo fadhiya ee maanta waxa weeye sirdoonka saddexaad ee garabka Kulmiye ku niikinaaya iyo wasiirka haweenka ku niikinaaya iyo waxa weeye jirrida iyo dabaajirta laynoo soo qorshaystay ee ragga inala midka ah ee ay doonayaan inay nacfigeenna iyo sharafkeenna ku baabi'iyaan iyo cirdigeenna, inaynu meel uga soo wada jeedno wey. Dhallinyaradaan furaya adduunka dhallinyarada kala wada. Maanta Muuse Abukar Weyne wuxuu ku dagaalamayaa rajo. Aayaha dambe iyo rajaan eegaya, aayaha dambe iyo rajaan eegaya. Eed waxaad fashanaa hebarjeclanimadaan ku ilaawaya. Wixii aad samayseenaa hore u soo samayseen, annagu waxay naga tahay cafiya musaamaxaya inaanaan arag. Maanta rajadayadu annaga gorgortan geli mayso, rajadayadu gorgortan geli mayso. Rajadayadu inaan gaadhi loo soo iibiyeyna rakaabu noqon maayo, na raran maayo. Nin meel lagu difaacanayo oo waxa weeye Waddani Kulmiye lagu difaacanayaana annaga nagu gaadi maayo, hadal nagu gaadi maayo. Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaalaha dabada ka wada, Kulmiyaa lagu difaacanaya. Waxaa la rabaa in jaldiga lagala hadho, in Hebar Jeclo lagu sii dhex daayaabaa la rabaa, in la yidhaahdo waxa weeye musharax baa leedina codka la kaalayabaa la rabaa. Waa la ogayay inaan Maxamed Kaahin intuu madaxweyne noqdo cidina dhaarinayn. Waynu isla wada soconnaa. Ujeeddada aa u carcararaysaana geed dheer iyo geed gaaban baa u saarantihiin. Kulmiyoo noolla inaad la hadhaan oo furataan oo 5 year plan-ka dambana ina Samaalo uu garoondhow kaga soo kaco weeyaan. Waa la soconnaa. Xamar buu la xidhiidhaa. Xasan Shiikh xidhiidh baa ka dhexeeyey, ganacsi bay wada lahaayeen isaga iyo Cabdina Samaale iyo Xasan Shiikh. Hadda Xamar buu ugu tagaa. Waa nin Soomaali weyna. Soomaaliya innagunbaa laynagu caayaa, dadka reer baraa lagu caayaa, laakiin dadkan kale iyaga ayaa aqalka sanadkaba u fadhiyo. Waxa weeye barlamantarigooda iyo dubataatigoodaba xukuma, administrationkooda iyo koorka Soomaaliya ku shaqaysaba iyaga ayaa u haya. Shaqaalahooda cirka iyagunbaa uga shaqayn jiray, iyaga ayuunbaa iminka Soomaali weyna. Innaguna waxaynu nahay kuwaa qollotayn taagan, kuwaa qollotayn taagan ee aan meela loo wadin, ee lagu danaysto, ee aan iyaga loo danayn, ee aan maxaabiistooda xidhxidhan laga hadal, ee aan Rabadaanta deegaankooda colaadda haysta aan laga hadal, ee aan iyaga iyo jaarkoodu waxa dhibka looga shiday aan laga hadal, ee aan dagaalka socda ee aan majiraha lahayn ee ina Biixi uu doonayo inuu weli isaga sii fadhiyo, cilmidarro ugu sii fadhiyo dalka, sida waxa weeye ay u dhacayso aan war laga hayn.
Ee dalkeenna la doonayo in la dabagediyo oo Amxaare gacanta loo geliyo aan waxa laga wado war loo hayn. Waxaan rabaa reer tolkay inaan gaadhsiiyo oo aa ogaataan, innagu cidis ma haysanno, waynaga go'an tahay, waynu la soconnaa. Gartaada dabaddaa laga sii akhristaa. Maanta daw aynu maanta la hor fadhiisanno walaaladeen Garxajis oo aynu idhaahno annagaa maantana madaxweyne rabnaa, meelay inooga qormaysaa inaanay jirin inba waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan la hadlayaa ninka layahay Maxamed Kaahin baan la hadlaya. Waxaa weeye Cabdicasiis Samaale dabada ka wadaa baan la hadlaya. Meel aad maanta u soo socoto oo laguu dooranaya ma jiro. Maxamed Abukor haddaanu Muuse Abukornay, annagaa shalay doorannay, maanta annagaa doorasho in nala doorto diyaaru ah. Adiga inaannu ku dooranno diyaaru ma nihin. Adiga iyo afhayeenka saddexaad, afkalahayeenka saddexaad, ina Gaafaadhi iyo ina Warsama Guray iyo ina Candhallookari iyo ina Basaas, midina meelaha aanu ku noolnahay iyo deegaankayaga beenna kama sheegi kartaan, mana iman kartaan. Kuwa aad wadataana waa horgollo, waa horgollo aan meella u socon, meella ka socon wey. Waxaa weeye ina Gaafaadhi iyo ina Warsama Guray, iyaga iyo ina Surbu waa isku mid wey. Waa niman shaqaysanaya oo baabuur yar la saaray wey, shidaal loogu shubay weey, doonaaya maantana inay xusbi u difaacaan Cabdicasiis Samaale weey. Ina Kaahin way sogi. Arrintan la leeyahay waa musharax, laba arrimood baa laga wataa. Labada arrimoodee laga wataa waxaa weeye in dabkii laga hurin jiray Burco, dabkii Burco laga hurin jiray ee waxa weeye munaafaqadda ahaa, ee waxa weeye Hargeysa laga soo dabakadhiibi jiray, ee la odhan jiray Habar Jecle iyo Habar Yoonis madaxa isu geliya, in la soo qaado waa laga wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee laga wadaa waxa weeye waa in xusbinimadii codka wixii lagu difaacan lahaa qaybtiisii loo soo diro isagoo musharax beena ah, kabacdina xusbigii la reebto, kabacdina la yidhahdo doorashadii waad ku dhacday, dee magaalada gal. Cabdicasiis Samaale oo Xasan Shiikh ay wada shaqeeyaan uu halkaa u dabjeexo, dhaqaalaha federaalkana uu u soo qaato, dhaqaalaha galbeedna uu u haysto, cururuqdaana la geliyo, madaxweynaha Waddani ee la keenana waxaa la yidhaahdo yabanagama xishoonne, waxa weeye caydii ayaynu bilaabaynaa iyo bambadii iyo shaanidii iyo buuqii baynu bilaabaynaa oo next 5 year plan-ka waa inaynu shaanideenni gidaarkii kala soo kacno wey. Taas waynu ognahay, taa waynu la soconnaa, waynu ka wada dheragsannahay. Aad baan uga xumahay markii nalagaga xishoon waayey inaannu musharax nahay. Aad baannu uga xunnahay markii nalagaga xishoon waayey magac Habar Jeclo inaannu maanta annagu ka nahay musharax oo aannu xaq u leennahay. Aad baannu uga xunnahay markii nalagaga xishoon waaye magac Habar Jeclo maanta inaannu annagu raja sugan nahay, raja suge inaannu nahay markii nalagaga xishoon waayey ee guriga madow loo galay ee lagu shiray, ee waxa weeye ka golaha guurtida haystaa uu mas-uuliyadda koowaad ka lahaa sidii waxa weeye ninkaa Muuse Abukar looga ilaalin lahaa siyaasadda uu mas-uuliyadda koowaad ka lahaa, ee la diiday in shir Habar Jeclo la isugu yimaado oo Garadag lagu kala baxo la diiday, ee la diiday in wax wadalahaanshihii iyo magacii iyo sharaftii Habar Jeclo maanta rajay sii socotaa ee aan rajada lagu ceeboobin la diiday. Waxaa innaga inoo meel yaalla, waxaa inoo go'aana, waxaa inoo kalsooniya. Nin kastoo Muuse Abukarahow, tani waa taariikh mid tirtirmaysa maaha. In innaga horgallo laynoo samaysto, in innaga laynaga baayac mushtareeyo, in innaga xoghayaha saddexaad iyo macalhayaha afraad iyo kirishboyga 20aad laynaga dhigto oo gacan saddexaad laynaga maamusho, oo ninna gaadhi weyn oo aanu rakaab u haysan uu inoo soo iibsado, ninna uu weli kuwii uu awrkiraalaha u ahaa weli u shaqaynayo laangooyo ugu jiro. Muuse Abukar waxaynu dhegaysanan maaha. Ina Gaafaadhiyo ina Surab isugu keen mid wey, waa laba horgal wey, laba horgol wey. Sharcigu wuxuu qabaa horgalka inaynu iska difaacno, ka difaacno deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna inaynu ka difaacnaa baa sharcigu qabaa. Inaynaan sugin baa sharcigu qabaa. Ninka la soo magacaabayo nin kaloo aan inagu waxa weeye istaraatijiyada inuu soo magacaabayo inaynu meel uga soo wada jeednaa baa sharcigu qabaa. Sharcigu kaasuu qabaa. Annagu waxa weeye mar haddii rajadii lagu dagaalamaayo, waxaannu odhan lahay waar inaad Xirsow adiguna Waddani Axmed Faarax u wada magacaabo, oo waxa weeye nacasadayadana aad maalin walba rinjiga soo marsanaysa aad leedahay afkalahayeenka saddexaad ee Waddani baan ku magacaabaya, meel looma socdaanoo horgal kuu noqon maayaane. Reerkan Muuse Abukar waa tashado danahoodii. Waxaa weeye ninna uguma maqnay, annaga taayada annaga isugu maqan.
Haddii ay tahay inaannu nabadgelyadayada ka hadallo annaga iyo reer Laascaanood hadday tahay, haddii ay tahay annaga iyo dowladda federaalka wixii iskaga kaayo xidhan inaannu ka wada hadallo hadday tahay, oo aannu haddaba wasiirra ku leennahay oo aannu halkan u marinayno, farriin u marinayno wasiirrada beelaha Muuse Abukor kaga jira waxaa weeye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee dalka ka socda iyo jawga aannu gallay lala socdo iyo dhaqdhaqaaqa Xamar ay ka wadaan reer Heego intaba lala socdo. Iyo haddii ay tahay jaar wanaaggayaga reer Puntland iyo sidii aannu u abqaali lahayn xidhiidhkii ganacsi ee dhaqaale annaga iyo reer Puntland naga dhexeeyey taariikhiga ahaa ee shurkadaynta iyo wadaqabsiga dhinaca xijiga iyo horumarka badaha ahaa inaannu ka sii wada shaqayno, taana diyaar baannu. Waxaannu diyaaru nahay inaan ganacsatadayada aanay dib ugu muuqan kuwa hantidooda lagu tacadiyo oo nin aan deegaanu ka ganacsado lahayn waxa weeye ku tahriibiyo oo baad kaga doono inayna noqon. Waxaan halkan ka furayaa agoonta ilma indha dere, waxaan halkan fariin uga gudbinaya inaa u diyaargarowdaan xilliga kala guurka iyo isbeddelka aynu gelayna u diyaargarowdaan. Inan Faarax Carbi sidoo kale isagana saasaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan gobollada aanu jaarka nahay sida Laascaanood, Garoowe iyo nawaaxigeeda oo uu naga dhexeeyo dhaqan jaarnimo oo wanaagsan. Cid isma haysanno, laakiin waxaynu is haysannaa wada noolaansho ku dhisan amni aan gorgortan lahayn. Haddii amni la waayo, wada noolaanshuhu wuu xumaanaya. Wada noolaanshaha iyo amniga kuwa qasaya ee aan dhulkeenna deegaanka ku ahayn, ee aan dhulkeenna jaarwadaagta ku ahayn, ee aan dhulkeenna istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha ku lahayn, inaynu meel uga soo wada jeedno, wada ilaalinno, firo gaara u yeelanno, isla ogaanno, aanayna dhex marin, inagu shaqaysan, inoo soo rawixin oo inagu soo rawixin, taana diyaar baynu nahay. Waxaynu diyaaru nahay, muxuu yidhi ninbaa haddee baydankeeda leeyahay beri la yidhi fulaynimaa lagu yara xaman jirayoo waxaa la yidhi isagoo geel la joogabaa geelii loo yimidoo geeliiba waa la dhacay. Waxaa la yidhi ninkii nin yaro calool weyn buu ahaayoo wuu soo yaro kirixkirixley, isagoo oo yaro hiinraagaya buu ceel soo galay. Dabadeetana waxaa la waar bal noo war. Wuxuu yidhi geelii baayo, geelii baa markaasaa ninkii baayo, rasaastii baayo, markii geelii anigoo geed baanaayo, geed hoostii baano, markii dambaa rasaastiyo, markaa awr baayo. Ninbaa sidaa ugu yidhi waryaa xaaxli, waryaa xaaxli, adigu geelii kamaad imana meel ka sokaysa baad ka soo orotay. Adigu geelii kamaad imanne meel ka sokaysaad ka soo carartay. Waxaynu la soconnaa Nuux Taani inaanu Somaliland iyo ciidankeedii iyo geeleedii iyo hantideedii ka imanna uu meel sokaysa ka soo cararay.
Taarkii baayo, dabeeto ciidankii baayo, ambalaas baayo, markii dambe maxaabiistii baayo, gaadiidkaayo, waxaa weeye dagaalkii baayo, labada seefood baayo, mid bay bir ahaydo, waxaa weeye garoowihii baayo, bahalkii baayo.
Inuu waxaa inooga sheekaynaya waynu arkayna, meel inaanu u socon waynu arkayna, awlaad kaga dhammaanaysa meeshan oo kaga dhimanaysa inaanay jirinna waynu arkaynaa, dagaal uu meeshan ku aadayo oo uu ku sadqaynayo dadna inaanay jirin waynu arkaynaa, waa la soconnaa. Caqligeenna waxaa ka dhaadhacsan
haa ciidankii baayo, anigu janankii taarkii baayo, markii dambena kornaylkii baayo, madfac baayo, ciidankii maxaabiistii baayo, ee waxaa weeye seeftaydii baayo, labada seefood birtii baayo, garoowihii murankii baayo, ciidankii baayo.
Yacnii waa nin aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdaa jirin weyn. Waa xaaxlihii geelaba aan aragee meesha ka sokaysa ka soo cararay wey. Inaynu isku wada ogaanno wey inaan weli xundhur weyne inugu soo rawixinoo
janankii baayo, ciidamadii baayo.
Waxaa weeye waa reer bari baa waxaan lagu sahansaday wey. Dadka reer bari baan la hadlaya, dadka reer bari baan la hadlaya. Inta miisaaniyadda la ansaxsaday 5000 ee askari miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya, halka kuwa kuliyadaha Taiwan miisaaniyadda raga ay qaar u qaateen.
Halka laamiyada iyo caafimaadada iyo waxbarashooyinka ay ragga qaar waxaweeye miisaaniyadda u qaateen, halka ay ragga qaar jaamacadaha miisaaniyadda u qaateen, kuwa reer bari baan la hadlayaa, xabaalaha miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya. Kuwa reer bari ee xabaalaha miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, wargumaradeenna iyo jaarkeenna yaynaan isnicin. Mahmaadii Soomaalidu maxay ahayd? Hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. War ninka reer Laascaanood wada dhalashadeedii ugu beddelay madfac inuu ku rido, war ninka reer Laascaanood sharafkoodii iyo taariikhdoodii iyo qayimkoodii ugu beddelay inuu madaafiic iyo ciidan iyo Itoobiya ugu qayshado, waxaan qabaa reer Burcow idinkana naf idiinma soo sido, reer Ceergaabow idinkana naf idiinma soo sido, reer Caynabow idinkana naf idiinma soo sido, reer kalowna idinku naf idiinma soo sido. Meel aan uga soo wada jeedno inaan deegaankeenna nabadgelyo xumo laga abuuro, inaan meel uga soo wada jeedno. Nabadgelyo xumada la abuurayaa innagay khatar inugu tahay, awlaaddeennay khatar ku tahay, dhaqaalaheennay khatar ku tahay, diinteennay khatar ku tahay, nasabiyadeennay khatar ku tahay, nolosheennay khatar ku tahay. Intaba khatar bay nagu tahay nabadgelyo xumadu. War aan meel uga soo wada jeedno kuwa nabadgelyo xumada ku nool ee aan ku noolayn nabadda, ee aan nabadda waxba la weydiin, ee inay qori dab la shidaan oo dad mu'min oo masaakiin oo muslin oo wada dhashay isku gubaan mooyaane aan maalin in tala lagu nabdoon yaho lagu wada noolaado aan ka soo shaqayn, aan meel uga soo wada jeedno. Taa aan garbaha iska qabsanno, taa aan iska gaashaanbuuraysanno, taa xidhiidhkeennu ha socdo, taa ganacsigeenna aan dib u abqaalanno, xuduudda dheer ee inaga dhaxaysa aan ka wada faa'iidaysanno, yaana innaga laysku keen soo dirin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada ee waxa weeye fooxoodii iyo beenyadoodii iyo xijigoodii iyo maarkidkoodii la xidhay, ee iyagana gaadiidka iyo tiknikada la saaray ee xabaalaha lagu sii wadaa, in caqligiinnu shaqeeyaa baan halkan idiin soo marinay. Caqligiinnu ha idiin shaqeeyo, garaadkiinnu ha idiin shaqeeyo, u toosa noloshiinna. Ninka maanta qoriga kugu raray geedka aad leedahay ee Ilaahay ku siiyey, xijiga aad leedahay ee Ilaahay kuu beeray, ee miisaaniyadda aad Afrika ka caawin kartaa ay kuugu jirto, ninka kuu diiday inaad iib geysato wey. Ninka idinka Muuse Abokorow isku kiin diray ee biciidow madaxa isu kiingeliyey ee 17-ka shirkadood fooxiinnii u samaystay ee doonaya fooxiinna Ilaahay idin siiyey in tahriib laydinkaga raro weeye ka baabuurta iyo tiknikada maanta idin saaray ee xabaalaha idiin sii wada isaga wey. Inaynu meel uga soo wada jeedno weeye. Ninka Muuse Abukor ee maanta urur kale iyo xusbi kale inoo soo raacaa, isaga iyo ina Sulub iyo ninka la yidhaahdo ina Cali Koore waa isku mid weeye. Waxa weye waa magafa wey, waa horgal weeye. Inaynu deegaankeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna ka difaacno wey. Aan isku duubnaanno. Maanta Muuse Abukoro waxa aynu ku dagaalamaynaa waa rajo. Rajada ninka inagaga hor yimaadaa waxa inaga dhexaysaa colaad qaangaadhay wey. Ninna deegaankiisa ugu tegi mayno, deegaankeennana waxii aynu jaar la nahay inaynu nabadgelyo iyo sharaf kula noolaanno midhina naga go'an wey. Inaan nabadgelyadeenna iyo sharafkeenna cidina khaayimin midhina naga go'an wey. Nabadgelyada 91-kii baynu la qaadanay, Harti iyo Daarood la qaadanay. Maanta in 2024-ka nin danaysta oo cibrigiisii dhammaaday uu nabadgelyo xumo inagu soo celiyaa ceeb bay innaga inugu tahay. Innagay qowlkeenna ceeb ku tahay, innagay awlaadda inaga dambaysa ceeb ku tahay. Wax wadalahaanshihii haddii la waayey in innaga layskeen sudho oo dhulkeenna dhul xabaalo laga qodo laga dhigo, innaga ayay ayaandarra iyo sharafdarra inugu tahay. Inaynu u diyaargarowna weeye, gacmaha iska qabsanno weeye. Ha la wada shaqeeyo, xidhiidhka gudaha iyo xidhiidhka dabaddaba ha la wada yeesho. Go'aanka inoo soo baxay Muuse Abukor weyno waxa weeye, maanta rajaynu ku dagaalamaynaa, madaxweyne ku dagaalami mayno. Nin allaalaya ninkii rajadeenna Muuse Abukor ahee loo soo kiraystay calooshiisa oo shaqaysta ahay wuxuu noqon doonaa horgol, isaga iyo naftiisa iyo maalkiisuna waa inoo xalaal wey. Taasaynu isku ognahay. Heega gabalkeedii waa dhacay. Heega siyaasadda ay wadatay ay ka duulaysaa taa weeye. Waxay ka duulaysaa inay maanta Kulmiye qolofkiisii mar labaad la sii hadho, iyagoo oo inagu laayay Kulmiye magaciisa, iyagoo oo Kulmiye magaciisa inagu dulmay, iyagoo oo Kulmiye magaciisa maanta maxaabiisteennii loo haysto, iyadoo oo Kulmiye magaciisa maanta dhaqaalaheennii u xaniban yahay oo aan fooxeennii la iibsan, iyadoo oo Kulmiye magaciisa maanta laynaga haysto ay ogyihiin inaynu xaqu lahayn inaynu inagu Maantana inay inaga dhex shaqaystaan oo sidii dhanxiirkii ina dhex maraan oo mid kale oo marfuucalqalama soo kaxeeyaan oo ay yidhaahdaan musharax baa tahay, xoogaa coda soo qaad, annana xogaaga codkaa baannu ku biirinaynaa. Waa jaaba jaabo, xusbigun baynu difaacanaynaa. Hadhowna waa Maxamed tawakal calallah, Maxamed tawakal calallah wey. Waynu isla soconnaa. Waa laangooyo, waa minaafuqad hor leh, waa wanjal laynagu soo wado. Kuwa la shaqaynaya ee masaakiinta ah ee waxa weeye jikin xalaalka ah ee aan waxba ogayn, ee afhayeenka saddexaad iyo futahayeenka afraad ah, ee masaakiinta ah ee cawlcawlan ee daamurka la soo mariyey ee aan meel la u socon ee la doonaya in deegaamadeenna ay ku soo rawaxaan, inaynu meel iskaga sii ogaanno wey. Horgallada inaynu meel iskaga sii ogaanno wey. Inaynu ka tashanno horgalladu waxay wadaan wey. Inaan nin dambe oo horgalay Muuse Abukor hor iman wey. Taasaa ballanteennu tahay. Gacmaha isqabsada, aan isku duubnaanno. Cimriga iyo cibaadada Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ninka rajada inoo diiday, Ilaahay rajadiisa ha xumeeyo. Nin dambe oo aynu aaminaynaa ma jirto. Xilli kale guur baa la galay, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay Somalilandba. Muuse Abukor weynow, siyaasaddeennu waa inay baahda wey. Waa inaynu local iyo foreignba ka wada shaqayno wey. Gacmaha inaynu isku wada haysanno wey. Guulbaa.